Kulankan dhex maray hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsada ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray, islamarkaasina lagu faaqiday, laguna falanqeeyey, laguna soo bandhigay qorshaha 5ta sano ee soo socda ee hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta lagu hayo. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay Ibraahim Ismaaciil oo ah xoghayaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo door weyn ku lahaa sidii kulankani u qabsoomi lahaa, Aamine Faarax Carshe oo ku hadlaysay afka ganacsada kulankaasi ka qayb galay, iyo Maxamed Geedi Caynaasheeg, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka warrameen kulankan iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo guud ahaan ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkan ay soo qabanqaabiyeen hay-adda dhowristiyo tayadu waa runtii waa shir loo baahnaa in wakhtigiisii yimid. Rugta ganacsigu mar walba waxay leedahay wada shaqayn bay la leedahay hay-adda dhowristiyo tayada. Muddo badan baan wada shaqaynaynay, maantana nasiib wanaag waxay noogu yimaadeen xafiiskaygii, ayay marti u yihiin, waanu soo dhoweynaynaa qorshahan 5ta sannadood ay qabanayaan.
Arrinta tan maanta fayadhowrka ah keenteen waa ku mahadsantihiin. Waxaana filaya waa arrin xasaasiya oo aada loogu baahan yahay in la fahmo iyo in lagu darsado wixii ma garanaysa aanu tabanayno ase ganacsato ahaan, waayo iyada hadhowtana lagu xukumaya. Marka dadku badanaa waxay u badan yihiin bacmisharku inaanay imanin meesha documentka lagu dhaqi doono.
Kanaynu maanta u fadhinaa waxa uu daaran yahay uun keliya inaynu ka wada tashanno waxyaalaha badeecadaha kala duwan ee ganacsatadan waddanka joogtaa ay ka ganacsadaan. Qorshahan xafiisku ku shaqaynayo kole waxau ka imanayaa hay-adda iyo ganacsatadii. Waxaanan idinka mahad celinaynaa wakhtigiinaa wanaagsan ee aad na soo siiseen.
Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday kulankan lagu soo bandhigayo qorshaha 5ta sano ee soo socda iyo sidoo kale ahmiyadda iyo waxtarka ugu fadhiyo ganacsatada iyo hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in shirkan uu noqdo shir midho dhala oo ay ka soo baxaan muxuu ahaa xog aada u wanaagsan oo u muhiima, oo aynu dabadeedna xogtaas ku wada shaqayno oo u shaqayno ummadeenna iyo qarankeenna, innagoo mar walba horraysiinayna oo wax walba ka horraysiinayna danta qaranka iyo caafimaadka iyo fayoqabka dadka. Taas aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa xubnaha ama ganacsatada kala duwan ee shirkan kasoo qayb galay. Waxaanu idin rajeynaynaa insha Allah in shirkan inuu midho dhal noqdo, dabeedna halka aynu kasii qaadno oo aynu samaysano qorshihii. Qorshahan waa qorshihii guud ee hay-adda, laakiin qorshahan waxaa barbar socda muxuu ahaa heertayeedkii oo qaarna aanu hayno, si shay kasta uu u yeesho wixii lagu cabiri lahaa ama standards wixii muxuu ahaa loo odhan jiray. Taana waynu xoojinaynaa. Waxaanu xoojinaynaa qaybihii kala duwanaa ee ku saabsanaa hubinta tayada oo laababkii ay dabcan ka mid yihiin.